Waxaan bilaabnay inaan bilaabno koox Nasra. Waxaan ka keensanay Baydhabo, waxaan keennay ayaan gabar lahaa Kismaayo ka keennay, maxaa la lahaa, Qadiijo iyo Mulki iyo oo wada joogay Siraad iyo wixii iya marka aan collections.
Allaha u naxariistee, muuqaalkaasi waa marxuum Cabdulqaadir Cumar Baarajab. Waxa uu ka tirsanaa macalimiintii farakutiriska ahaa ee kubadda kolayga Soomaaliya. Allaha u naxariistee, geeridiisa kadib goobo badan ayaa kulamo ducay iyo xusuusin isugu jirta loogu qabtay, balse kulankan lagu soo gabagabeynayo kulamada tacsida marxuum ex macalin kubadda kolayga Cumar Cabdulqaadir Baarajab waxaa Muqdisho ugu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi, iyadoo kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud iyo macalimiin u badan kubadda kolayga. Macalin Cali Cismaan oo ahaa macalinka marxuumka, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud qaranka Soomaaliya Marwe Khadiijo Aadan Daahir iyo Axmed Cabdulqaadir Walaayo ayaa mahadcelin ra-iisul wasaare Geedi kadib waxa ay si siman kaga sheekeeyeen wanaaggii marxuum Rajab.
Qofka maanta naga geeriyootay qofka ugu nasiib badan ayuu ahay, waayo qaabkan yacni tacsidii lasoo qabtay iyo marxuumiintii aanu yacni u baroor diiqnay qaabkan uma soo gebagabaynin. Marka si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa Profesor Cali Maxamed Geedi oo runtii gartay. Haddaay maraan la kaftamayaan waxaan ku dhahay, adigu awalba saaxiib aad ahayd, laakiin hadda ka bacdi garabka isboortiga weligaa ahayd, laakiin hadda tilaabo kaloo kasii dheer ayaad qaaday. Halkaas ayaa aan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Maanta waxaan fadhinaa xafiiskii ra-iisul wasaaraheenii Cali Maxamed Geedi. Waxaanu u fadhinaa geeridii naxdinta lahayd oo annaga caloolyo xun leh nagu reebtay Baarajab. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Intii uu ka tegayna waxaan leenahay Ilaahay kuwii koro oo barbaara Allah ka dhigo. Baarajab wuxuu ahaa walaalkeen, wuxuu ahaa saaxiibkeen, wuxuu ahaa qaaligeenna oo wax walba aan u baahannahay. Aniga qaas ahaan Qadiijo, waxa maanta haddaan dalbado berri hataa lacag wuu iga diidi jiray. Culays weynay geerida nagu timid.
Maanta waxaan u fadhinaa tacsidii legend macalin Barajab. Waxaa maanta sharaf laga guddoomiyey sida uu nagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, wasiir Siciid Qorsheel, Doctor Cali Cusmaan iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo u taagan mar walba inay wax xusaan, inay wax qabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa Ilaahay inuu maarata jid badan u furo.
Siciid Jaamac Qorsheel, wasiirkii qorsheynta Soomaaliya, ayaa marxuumka ku tilmaamay inuu ahliyey ka baxay qaranka Soomaaliya, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee kubadda kolayga.
Marka hore waxaan rabaa, muxuu ahayd, maanta runtii waxaan aada iyo aad ay tahay taariikhduna iyadaas qorta. Dhammaan bahda sportsku meela joogaanba si gaara waxaan rabnaa inaan hadda ra-iisul wasaaraha ugu mahadnaqno, iyadoo ay tahay waa run sidii walaalkii Cali Cusmaan u sheegay, waxa waa bilaabi jirna waana samayn jirin, laakiin badanaa gunaanad ma yeelan jirin, taladana qof unbaa keena. Waana run Cumar Cabdiqaadir Baarajab aad iyo aad waa nin nasiib badan buu ahaa taariikhiyan, sida taariikhdiisu aada loo xusay. Tan hadda maanta aan guriga aan ku khatimaynana waa arrin guul ah, waa arrin taariikha, waa arrin kolley ugub ah maanta si inoogu bilaabatay, laakiin ay tahay qofku wixii soo qabtay wanaag ahayd in lagu xuso. Marka haddaan idhaaho runtii anigu si gaara waxaan rabaa reerkiisa iyo muxuu ahayd qoyskii dhammaan reer Baarajab iyo intii cayladiisa ahayd ayaan si gaara ugu tacsadaynayaa, aan horena ugu tacsadaynay. Si gaarana waxaan ugu tacsaynayaa gabdhaha sportska Soomaaliyeed oo hadda xiriir gudoomiyaha xiriirka Khadiija horkacayso, laakiin qoladeedii Jenye ahayd Nasra ay wakiil ka tahay. Runtii howl fiican ay qabteen tacsidu intii taallay. Waana anu hore aan u sheego, Baarajab ummadda Soomaalida dhan buu ka geeriyooday, laakiin gaar ahaan gabdhaha.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi oo kulankan khatinka ducada iyo xusuusinta marxuumka u sameeyey Bahda ehelka la ah kubadda kolayga oo ay ugu horeeyaan dumarka Soomaaliyeed ayaa sheegay in markasta uu garab taagan yahay bahda ciyaaraha Soomaaliyeed, ballan qaadayna koob lagu maamuusayo marxuumka inuu dhigi doono.
Farxad ayay ii tahay iyo xurmo inaan maanta gabagabada tacsidii iyo baroordiiqii walaalkeen Cumar Cabdulqaadir Baarajab aan u fadhino. Anigu weligayba intaan yaraa isboortiga waxaan ahaa dadka aaminsana, taageersan oo garanaya qiimaha uu leeyahay xagga isdhexgalka bulshada iyo calanka Soomaaliyeed oy dibadaha gey jireen iyo gudaha. Tacsidiisii waxay ahaaday geeri laga naxo, ama ha ahaadaano gabdhahan si gaarka sida gaarkaa u xanuunsaday oo macalinka ama tababaraha u ahay, ama ha ahaato bahda isboortiga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ama Soomaaliya oo dhanba. Cumar Cabdulqaadir Baarajab wuxuu ahay halyey cayaaryahana, tababare, macalin, barbaariye, taariikh iyo sharaf uga tegay dalkan Soomaaliyeed, Ilaahayna naga oofsaday. Aniga Cali Maxamed Geedi ahaan waxaa igu dhaliyey inaan munaasabadan qabanqaabiyo. Intaan joogay safaraan ku maqnaaye, khadka ayaan ugu jiray gabdhahan goobo fara badan oo loogu duceynayey, janaasadiisii fidowgiisa lagu akrinayey, Ilaahay loogu baryayay ayaan khadka usoo gelayay. Taas ayaa igu dhalisay inaan ka qayb qaato gabagabada. Waa la igu sharfay, waana guddoomay. Maantana gabagabadii ayaan u fadhinaa. Baarajab aabbihii, waxaan maanta rabaa inaan idiin ballan qaado inaan idiin diyaariyo koobkii loo lagu cayaari lahay, lagu xasuusan lahay. Waxaa basketballka diyaarsada, saacad alla saacaddaa rabtaan iyo waqtigaa rabtaan ii sheega. Koobkii lagu xasuusan lahaa bal ha la arko, taariikhda ha galo, wuxuu ahay ha la ogaado. Soomaalida markaasay baraarugeysaa. Mid kastoo asaga lamid ahay ee mudan in ummadda la xasuusiyana dowrkaygaan ka qaadan doona haddii Alla idmo.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.